Waxaan kaloo rabaa sharciga 86 ee gobarnatoorada, xeer 86 ee gobarnatoorada in naloo keenaan rabaa oo af Soomaali labadaba ku turjuman oo aan English ahayn. Waxaan rabaa xeerka maalgashiga Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay 13 oo xeer ilaaliyaha guud uu cuskanayo in asagana naloo keeno. Annaga kan waaye kan dhiiri gelinayo inaan ciddaan rabno maalgelin siino. Waxa uu walaalkay ka hadlaayo oo horumarka kobaciisa ka hadlaayo waa xeerka maalgelinta Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay 13. Maxaa la yidhaahdaa, kaasaan u baahannahay inaan fahmno, kaasaa ogolaanaya yaa dalkan maalgelinaya, yaa dalkan, maxaa la yidhahdaa, ku habboon inuu beero maalgeliyo, shirkadaha aan kala dooranayna shuruudaheen ku kala dooranayna. Sharcigaas waay guddigaagaana laga rabaa, jaalo guddoomiye. Sharcigaas ama hadiba habeen asaga ku sameeyo noo keen aan ka doodno, ama horta asaga noo keen aan fiirino. Kobaca dhaqaalaha aa ka hadlayso iyo asagaa qeexaya. Sharcigan waa sharci caymis hay'ado darafyo badan oo qaarkoodna hadda dalkan deynaan ku leenahay leeyihiin ay u rajiis garaysan tahay, qaarkoodna maxaa la yidhaahdaa ayna, maxaa la yidhaahdaa, hadday rabaan deyne ayna qabin maalinkaan ka saxiixno ay la soo bixi karaan. Ayuu wuxuu caymis u siinayaa hadday berri dacwad nagu furaan oo maxkamad tagaan inay yidhaahdaan dalkan waxaan ku leenahay 5 bilyan oo dollar, waxaana saxiixay wasiir hebel. Khatarta uu leeyahayna mid inaa ogaataan aan idinka rabaa. Dalkan madaxweynahana heshiisku rabuu saxiixi karaa. Madaxweynaheenna Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo ka horreeyey iyo Sheekh Shariif, nin walba intii uu joogay dalkan heshiisuu soo saxiixay. Waxaa ogtihiin kulligood inaan baarlamaanka la keenin. Waxaa kaloo awooddaa leh ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu awood u leeyahay intuu rabay inuu soo saxiixo. Intii heshiisay soo galeen meeqaa baarlamaankaa la keenay, intii ra'iisul wasaare soo martay oo hadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ugu dambeeyay. Waxaa ka daran wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan wuxuu xaq u leeyahay isagana inuu soo saxiixo. Geneva Convention uu siinayaa heshiisyo tiro badan inuu dalkan magaciisa ku soo saxiixo. Laba wasiiro oo ka mid ah xildhibaanay maanta yihiin oo wasiiro soo noqday baarlamaankan ay fadhiyaan. Mid ka mida wuxuu igu yidhi wuxuu khatar gelin karaa heshiiska wasiirka arrimaha dibadda uu soo saxiixo, culays iyo dhaawac uu dalkan ka soo kabsan karin inuu geliyo, isla markaana maalinkuu saxiixo heshiiskaas warqadda jeebkiisa gashto, uuna golo wasiirana keenin, baarlamaanna keenin. Aniga marka waxaan qabaa inta khudbooyinka tirada badan oo laga akhrinayo deyn cafis iyo maalgelin World Bank, World Bank waa ku celinaya, maalgelin mana siiyo. World Banki hadda mashaariicda dalka uu ka geliyo waa lacag la aruuriyo oo dalal ay noogu yaboohaan ee la yidhaahdo dalalka saaxiibada Soomaaliya. Waa maqashaan High Level Partners Forum ayay sanad walba dowladdan ee xukuumaddeedu shiray ka qayb gashaa, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay isugu yimaadaan.
Haddii dad private ee xitaa ay keensadaan oo ay dowladda ay dad lacag leeyahay ay samaynayaan, dowladda inay ku qanacsan tahay waa maxaa dhacay? Waddan ahaan ayaan member waxaan ugu nahay xubin, maxaan ku dhahay, hay'addan World Bankiga ka mid ah ama Bangiga Adduunka ka mid ah. Dooda meesha uu saaxiibkii u riixo oo u dhahay Bangiga Adduunka iyo daymihii nagula lahaa iyo waxaas dee shuqul kuma laha tan. World Bankiga dalkan waxbaa laga faa'iidaa, dee dalkay ku xiran tahay iyo hay'adaha sida dhaqaalahaas looga faa'iidayo. Wixii naga khaldan annagay naga khaldan yihiin, ayaga inay ku soo doontaan waxbaan ku siinaynaa ee qaado ma kugu qasbayaan. Mashruucyo badan oon ka faa'iidana waa jiraan aan lagu ma taqaannaa, maxaan ku dhahaa, lagu abaalgudi lagu dhici karin, oo mashruucan capacity injectionka ka mid ah oo shaqaalaha tirada badna lagu qoro, mashruucan ICT-ga IT-ga ka mid ah, SCORE iyo scale upkan oo wasaaradda maaliyadda ka mid ah oo dadka, maxaan ku dhahaa, businessleyda lagu caawiyo oo 75 qofood sanadkii horeenta aniga aan joogto u ahaa. Marka dee ma raba inay doodeena xagga nala aado. Mashruucan MIGA ee ah shirkad caymis un baan maanta ka hadlaya, laakiin doodayda taasaan ka saxaya. Qodobka kale, buugga aan idiin qaybiyey waxaa ka mid ah page-kiisa sideedaad, page-kiisa toddobaad, xafiiska garyaqaanka warqad ka soo baxdaa jiro oo inta aysan xukuumadda iyo aysan ansixinin ay soo maraan sharci ahaan, dad looyarana ay joogaan oo buugga ku lifaaqan. Anigu malihi haddayna doodaydaan ku daray, ma aanan dhihin bahalka aan dedejinno oo maanta hala ii ansixiyo. Anigu waad ogtihiinoo waa ka soo horjeeda fikirkaas. Waxaan rabnaa aniga xildhibaanada su'aalaha na weydiinayo Inaan diidno iyo inaan aqbalna floorku u yaallaa. Doodaheenna inay ku saabsanaadaan. Haddaanan la soo akhrininna bahalkii in la turjumaan aan gudbin doonaa. Markii lasoo turjumana waan qaybinaynaa. Ciddii rabta kan Ingilishka ku qoran naftiisa inay sii akhriso oo luqad ahaan fiicanne, koobiyadan aan siin doonaa. Meelaha ay dalka dhibaato ugu leedahay si waafi ah inaan u study garayno oo aan u qiimayno. Haddii lagu qalmona maalintii codayntaa marka u dhaafi doonaa haddii oo in loo codeeyo. Laakiin hadda deg deg ma jiro. Sida uu guddoomiyaha uu noo xaqiijiyana, akhrinta labaad nafteeda haddaanan laga boganin, akhrin labaad ma dhammaanin. Soo marka akhrintii labaad oo bilaaw ah baan ku jirnaa.
Soomaaligiisuna kooban yahay, laakiin nuxurkii wuu naga maqnaa. Marka waxaan codkayga ku biirinayaa asxaabtii tiri conventionkan Soomaaliya loo soo bedelo, waayo marka Soomaaliya loo bedelo website-ka la gelinayaaba si dadka Soomaaliyeed ay ula socon karaan, uga faa'iidaysan karaan. Meeshaana waxaa ugu muhiimsan waxay tahay haddii faa'iida ku jirto in dadka Soomaaliyeed ay fahamsan yihiin faa'iidada ku jirta si looga faa'iidaysto. Haddii marka baarlamaanka annagoo ah aysan noo caddayn oo haddana Ingiliishkiisii uu ku sii qoran yahay, waxay iska noqonaysaa keliya inaan member ka noqonno wakaaladdaas, inaan member ka noqonno saxiixaas wasiirku noo soo saxiixay aan gacanta u taagno, laakiin nuxurka iyo faa'iidada ku jirta annagoo xildhibaanahaba haddaanna fahamsanayn, dadka kale oo Soomaaliyeed iyo dalkii iyo dowladdiina way adag tahay si lagu sii fahmo. Marka aniga dhanka faa'iidada baan u badinayaa. Waxaan akhriyey, xoogaa yar baan ka akhriyey, 30 sano markay ka soo wareegtay aasaaskii hay'addan, oo aan u malaynayo dhowr sano ka hor inay ahayd, waxaa la qarash gareeyey 50 milyaar, 50 milyaar oo lacaga ka badan ayaa waxaa la geliyey 845 mashruuc oo dowladaha soo koraya laga fuliyey. 845 mashruuc oo ay ku baxday 50 milyaar oo lacaga ama 50 bilyan oo lacaga markii Englishka la yidhahdo. Jabuutidaana ka mid ah dowladaha ka faa'iidaysatay, Afghanistan baa ka mid ah, Sierra Leone ayaa ka mid ah dowladda maaragtay duruufeen oo kale ku noolaa oo lacagahaas in badan oo ka mida la geshay. Waxaa ka sii muhiimsan, hay'addan waxay u taagan tahay waa meel dhexe oo maalgashigii Soomaaliya u soo socday, intaan ka fahmay, maalgashigii Soomaaliya u soo socday, ayadoo laga cabsanayo waddankan khatartiis in qofkii lacagta wato maalgashadaha ahaa uu hay'adda ka raadiyo damaanad, waayo dowladaha jilicsan iyo musuq maasuqa dowladaha la degay lacaga malaayiina lama ogola in qofna ku qarash garayn maayo meel khatara. Marka dhowr qodob bay ilaalisaa hay'addani intaan ka fiiriyey, oo ay ahayd inay guddigu inay noo sheegaan ay ficnayd hay'addan shaqadeeda. Kow, lacagaha.